بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: تنزها والآخذ من جوانبي عن فقة ولحية وحاجبي. وحلق شعر امرأة والغد طيب والريحان على من يهدي. وحرغم خضاب شعر بالسواد للرجل وامرأة لا للجهاد. مجيبه الخارج من سبيلي غير مني موجب التغسيل. كذا زوال العقل لا بالنوم كل ممكن واللمس امرأة الرجل. لا محرم وحائل للنقد كاف ومس فرج باشر ببطن كاف. واختير من أكل للحم الجزر ومع يقين حادث أو طهر. إذا طرى شك بضده عمل يقينه وسابق إذا جهل. خدد ما قبل يقين حيث لم يعلم بشيء فالوضوء ملتزم. فروضه النيات واغسل وجهك وغسلك اليدين مع مرفقك. ومسح بعض الرأس ثم اغسل وعم رجليك مع كعبيك والترتيب ثم. له شروط خمسة: ظهور ما وكونه مميزا ومسلما. وعدم المانع من وصول ماء إلى بشارة المغسول. Waayahay, naadimku raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: wayukrahu, waxaa la karaahaystaa, alqazacu, dhanxiirnimada. Tanasuhan baa la karaahaystaa, karaahatu tansiih. Walakhdu qaadasho, walakhdu qabasho iyo markaa gaabin, min jawaanibi canfaqatin, canfaqada dhinacyadeeda in la gooyo, iyo wa lixyatin, garhkii, iyo waxaajibin, iyo xujubihii, iyaduna waa karaaho. Sidoo kale waxaa karaahaa wa xalqu shacri imra'atin, gabadh markaa timaheeda inay xiirto. Waraddi diibin, udgoon in lagu celiyo, waraddi diibin, cadir in lagu celiyo, warqayxaanin, iyo udugii, calaa man yuhdii, qofkii kuu soo hadiyeeyey. Waxaa halkan uu ku sheegayaa waxa weeye qasaca iyo dhanxiirnimada inay karaaho tahay. Qasacu waa in timaha qeyb kamida la xiiro, qeybna la daayo. Qeybta la xiirayaa dhinacyada ha noqoto oo dusha kore ha la daayo, ama dusha kore nag inta laga siiyo dhinacyada haba la daayo, ama qadaadka ha la daayo, ama hal dhinac ha la daayo, ama food keliya ha la reebto, kulli markaa ma bannaano.
Sheekhu markaa wuxuu yihi waa karaaho, weliba karaahatu tansiih buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye xaaraan ma gaadhsiisno. Arrintaasi sax maaha, sawaab maaha. Sawaabku waxa weeyaan waa xaaraam weeye. Madaxa in la kala dheeraysiiyo waa xaaraam. Markaa quruxna ma aha, oo dadka qaar hadday qurux ka dayayaan, qurux maahe, waa foolxumo weeye. Waxase la yaab ah, nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxa weeyaan la yaab ma jira buu yidhi, xataa la yaabkii uu yaabay, yaabka laftiisii ilaa uu yaabay yaabba ma dhicin. Waxa wax lala yaabo ah nin wadaad ah oo waxoogaa madaxa yar habaynaya. Habaynta ma taqaanaa? Yaa intuu dhinacyada waxoogaa yar gaagaabiyo, xaggana waxoogaa intuu dhinacyada intuu xiiro ayuu xaggana yar gaagaabin uun. Waad arkaysaa marka inuu madaxu yar kala dheer yahay. Markaa waxoogaa qurux buu ka hadda waa nin wadaada oo hadduu doono jaamacad ka soo baxo, jaamici baan ahay kule, ama dictoor baaban ahay kule hadduu doono. Waa wax aada loola yaabo weeye. Dictoorka garan waaye madaxaaga sin, ee dictoornimadiisu ay u sheegi weyday madaxaaga sin oo sida islaamka u xeero, waa wax aada loola yaabo. Arrintaasi horta waa xaaraam. Aynu soo qaadana laba xadiid. Xadiidka koobaadi waa xadiidka fii saxiixi Muslim: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama can alqazaci. Ama Cabdullaahi bni Cumar: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yanhaa can alqazaci. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waxaan arkay qazaca reebaya. Qazacana waxaa la yidhaahaa tacriifkiisa xalqu bacdi ra'si wa tarku bacdihi baa la yidhaahaa. Haddaba markaa nahyigu haddii saarif aan lahaynin ka leexinaya taxriimka, asal waxa u ah taxriim baa u ah. Qaacidada usuuliyaduna waxa weeye alaslu fi nnahyi altaxriim, waalasla ana alamra wannahya xutim ilaa ida annadbu aw ilkurhu culim. Haddii markaas waxa weeyaan aan lahayn saarif ka leexiya, taxriim baa lagu xambaarayaa. Walaa saarifa, daliil ka leexiyo oo ku tilmaamaya karaahatu tansiihna ma jiro, ee waa xaaraam weeye. Halkaa waxaa kaloo iyadana isweydiin mudan arrin hadda waxaa jirta iyaduna daahiro markaa hadda soo baxdayoo dadka qaar oo yidhaaha xalqiga iyo taqsiirkaa kala duwan, oo haddii madaxii aan markaa qeybna xiiro qeybna aan gaagaabiyo, ama aan qeybun yar gaagaabiyo qeybta kalena aan daayo, ma soo gudagalaysa markaa dembigii iyo waxaweye nahyigii ma soo gudagalayso, waayo xalqiga iyo taqsiirkaa kala duwan bay yidhaaheen. Taa waxaan leenahay jawaabtaasi ama arrinta bushigaasi iyo ictiraadkaasi sax ma aha. Saddex dhinac marka laga eegaba saxuma aha. Horta nebigu ma kala qaadin calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxii in qeybna la xiro qeybna la daayo ayuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad marka qeybna ka siisa qeybna aad wada dayso, ama qeybaad xiirta qeybna aad yar gaagaabisa, laakiin wuu kala dheer yahay, waa isku mid. Waxa la diidaya kala dheerida weeye. Arrinta labaadeen kaga jawaabaynaa waxa ay tahay, haddii luuqada markaas waxa weeyaan allahulmustacaan la yidhaaho xalqiga iyo taqsiirka ayaa kala duwan, oo markaas waxa weeyaan allahulmustacaan xalqu bacdi shacri wa tarki bacdihi weeye, waxaan leenahay xaqiiqada sharciga ayaa ka xoog badan xaqiiqada lugawiya. Markaa arrinta kale waxay tahay ee halkaa ku sugani markaas allahulmustacaan calayhi tuklaan, taqsiirka laftiisa xalqi waa la yidhaahaa, oo xiirashadu waxa weeyaan allahulmustacaan haddii qofkii uu gaagaabiyo timihiisii wuu xiirtay, waa lagu idlaaqi karaa. Waa yahay. Xadiidka labaadi waa xadiidka Abi Daawuud iyo keyrkii weeye, oo isagana markaas waxa weeya nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ilmo yar oo madaxiisa Qeybna la xiiray, qeybna la daayo. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war madaxa ma ka wada xiira ama markaas u wada daaya ilmaha, laakiin qeybna inaad xiirtiin, qeybna dee addaysin ma banaano. Waa yahay masalada marka waa taase. Waxaa kaloo iyadana la ogolayn buu yidhi in markaas waxa weeyaan canfaqada, canfaqadu waa inta weeye faruurtaa hoose ama bishintaa hoose ku hoos taallo weeye, waa intaa weeye canfaqadu. In ama la wada gooyo iyadii ama dhinacyada laga gooyo lama ogolo. Markaa iyadana allahu lmustacaan canfaqada oo Soomaalida qaar ay yidhaahaan waxa weeyaan cananuuga yidhaahaan markaa waa yahay. Sidoo kale garhkii isagana in la qorqoro oo dhinacyada laga soo gooyo lama ogolo. Garhka waxaa la yidhaha waa intan iyo markaa labadan haareed in la gooyo lama ogolo, in la gooyo lama ogolo oo wax laga gooyo markaas ama la gaagaabiyo. Taas waa midda. Intaanan halkaa dhaafin masaladii cadayga markaan soo maraynay cashirkii shalay, laba kitaab baan rabay inaan idiin diro. Kitaab waxaa la yidhaha Axkaamu Siwaak, waxaa la Doctor Cabdillaahi Ibni Muctiq Asahli baa le markaa, Doctor Cabdillaahi Ibni Muctiq, Axkaamu Siwaak. Kitaabka labaadna waxa weeye Macrifatu Nisaak fi Macrifati Siwaak, waxaa iskale Alcalaama Caliy Alqaari baa iskale Macrifatu Nisaak fi Macrifati Siwaak, waxaa le markaas waxa weye Caliy Alqaari. Waa kutubta cadayga laga qoray oo cadayga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Dee Daawud Adhaahiri wuxuu qabaa waa waajiba, laakiin salaadu u buri mayso. Isxaaq ibnu Ibraahim Irqahweyna wuxuu yidhi bitarkihi camdan haddii looga tago salaadu ansixi mayso. Waa yahay. Waxaa markaas allahu lmustacaan garhka iyadana in la sii daayaa waa waajib. Axaadiis tiro badan baa ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa shan xadiid uu yidhi ucfu lixa, garhka sii daaya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi urkhu lixaa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi wafiru lixaa, garhka sii daaya, shaarufahana gooya, wakhaalifu lmajuusa, gaaladana khilaafa majuusta ah. Taa macnaheedu waxa weeye garhka oo la xiiro waa dhaqan majuuseeda, dhaqan islaam maaha. Oo dadka garhka xiiraya dhaqankii islaamka maynan la imanin ee dhaqan majuus iyo yahuud iyo nasaaro ayay la yimaadeen. Laakiin dhaqanka islaamku waa in garhka la sii daayo, shaarufahana la xiiro weeye. Dadka qaar shaarufahay la baxaan, garhkana wayba xiiraanba, waa dhaqan kirisan weeye iyaduna. Haddaba wafiruu waa amar weeye, ama urkhuu ama ucfuu, alfaadaasi waa amar weeye. Walamru yaqtadi lwujuub, amarkuna wujuub buu keenaa. Innaga diin la'aanta meeshaynu gaadhnay, halkay naga gaadhay diin la'aantu, ninkii garhka la baxa waa argagixisaa layidhi. Bal adu waxaa fiiri, hebel maadan arag garhkiisa garweynida waa argagixisaa lagu dhihi. Ya dad baa lagu xirxiray way garwen yihiin darteed. Waaye isbishaal buu noqday waa runtii. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan arrinta noocaasi yani hadda waxay nayar caawiyo garka loo yardaayuu leeyahay, dhalinyaradaa la yar baxday oo isbishaal ahaan la baxday oo dumarkaa jecel baa la yidhi, moota hablaha jecel. Markaa way iska dayseen dhalinyartu, waana run dee dumarku way jecel yihiin garka. Waaya allahu mustacaan caleyhi tukla. Marka waxa weeye garka oo lala baxaa horta waa dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenana amar ku bixiye garka in lala baxo. Axaadiidta markaas waxa weeyaan ku sugan saxiixa iyo keyrkiiba ayay ku sugan tahay. Waxay diinteennu dee markaas waxa weeyaan ina amartayna argagixisiya wax baasin laynaga siiya maaha, waa doqonnimo weeye. Marka amarku wujuub buu keenaa. Qaacidada usuuliyadii waxa weeyaan alamru yaqtadi lwujuub, amarku waajib buu keenayaa. Wafcal lada alakhari lilwujuubi waqiila lilnadbi aw ilmatluubi. Idan markaa in lala baxa garka waa waajib ee sunno ma aha. Ninkii la baxaana waa ninkii xiiro garhkana waa nin markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dambaabay kuna dhacay saddex afar khalad. Khaladka koowaad uu sameeyey waxa weeye Nebi Maxamed buu khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Khaladka labaaduu sameeyey waxa weeyaan atashabuhu binnisaa, dumar buu isku ekeysiiyey. Khaladka saddexaaduu sameeyey waa takyiiri khalqi illaah, ilahay abuurkiisina uu bedelay. Khaladka afraad uu qofkani sameeyey waxa weeyaan atashabuhu bilkufaar. Aan idiin tilmaama dhowr kitaab. Kitaabka koowaad waxaa la yidhaha Wujuubu Icfaai Lixya. Wujuubu Icfaai Lixya waxay iska leh Moxamed ibnu Zakariya Kandahlawi raxmat ullaahi caleyh. Kitaabka labaad waxaa la yidhaha Adilatu Taxriimi Xalqi Lixyati, adilada tilmaamaysa in garhka in la xiraa xaaraamay tahay, waxay iska leh Moxamed ibnu Axmed Ismaaciil baa iska leh. Kitaabka saddexaad waxaa la yidhaha Aaraa'u Alculamaa fi Xalqi wa Taqsiiri Lixyati, Moxamed Muxyadiin Cabdilxamiid baa leh. Aaraa'u Alculamaai fi Xalqi wa Taqsiiri Lixya waxa weeyaan, Allahu lmustacaan. Kitaabka kale waxaa la yidhaahaa Aljaamic fi Axkaami Allixya, Sheekh Muqbil baa leh. Waxaa kaloo iyadan aan ku gebagabaynayaa kutubta kitaabka la yidhaaho, maxaan idhaahaa, Allixya fi lkitaab wasunna wa Aqwaali Salafi, waxaa iska lahaa Sheikh Cabdullaahi Moxamed ibn Cabdilxamiid baa leh. Kutubta aan sheegay oo dhan waxa laga qoray garhka. Markaa garhku waa haybad, waa sunnadii nebiga. Haddaadan wax kale u samaynaynin, Ilaahay dartii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku raacdo u sameeyo, sii daa. Waaye intii hore u xiiri jirtayna ha sii daysa maanta laga bilaabo. Waxa weeyaan dee intii marka horeba sii daysayna ajri bay siyaasadeene saa ha ku wadaan. Garhkuna dhibkiisu waxa weeye markaad xiiridda barto, kolba uu kugu baahi, si foolxun buu usoo bixi, rafaad baad mutaysana. Haddaad laakiin iskaba daysaba, waxa weeyaan si siman buu iskaga soconayaa, ku dhibi maayo, waxba male marka. Waayo, Allahu lmustacaan wa caleyhi tukulaan. Anuu xiisahan u qabay garhka waxaan xasuustaa habeenna baan Ilaahay baryay, Ilaah gar ii soo saar beri. Marka waa haybad weeye garhka. Marka ay socon, hadduuna Ilaahayba kuu soo saarin, dee Allaba kuma soo saarin oo sida Alla kugu abuuray baa tahay. Laakiin haddii Alla kuu soo saaro, dee haybadda Alla kuu soo saaray aduu hagoyn daa. Waxa uu yidhi markaas, Allahu lmustacaan, xujubahan kore in la xiidhana maaha, xujubahan kuwan la xiiro iyadana waa dembi weeye, waayo waa takyiir likhalqi illaahi, abuurka Ilaahu la bedelo weeye. Wayukrahu lqazacu baa la karaahaysaa tanazuhan, karaahatu tanziih, walakhdu qabasho min jawaanibi canfaqatin, canfaqada dhinacyadeeda in la gooyo, walixyatin iyo garhka iyo waxaajibin xujubaha, waxalqu shacri imra'atin. Waxa kaloo iyaduna markaa karaaha waa markaas waxa weeyaan oon banaanayn, bal waa xaaraam sida sawaabka ahe, gabadhu timaheeda inay xiirto. Xataa xajka markay tagto inay yar gaagaabiso oy baar ka yargoysaa loo ogol yahay, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inayna iyagu xiiran ay gaagaabinayaan. Markaa insha Allah kitaab alxaj baan kaga hadli doonaa. Iyada keliya waxaa loo ogolayaa gar hadduu soo baxo inay xiirto. Gar hadduu soo baxo way xiiraysaa, ilan laguma talagelin iyaday, nin bay u ekaanaysaa haddii kale. Midda kale dee ninkeedu sow didi maayo hadduu gar ku arka, waa halis layn, ma laba gar baa wada seexan kara? Waayahay. Marka waxalqu shacri imra'atin, iyadana inay xiirta tim madaxeeda ma aha. Waayahay. Waraddi dhiibin, qofkii hadduu kuu soo hadiyeeyo wax udgoon, hadiyadda sideedaba loo celiyo, laakiin wax udgoon hadduu kuu soo hadiyeeyona way kasii xag jirtaayoo nebigu si gaara ayuu ilaalin jiray uduga. Marka waa inaadan ku celin weeye qofkii. Waraddi dhiibin cadirin la celiye warayxaanin iyo udug calaa man yuhdii, qofka kuu soo hadiyeeyey, isa iyaduna waa karaaho weeye. Waxarqamuu, culimadu waxay xaaraam yeeleen khidaaba shacrin, timihii in lagu dharoobo, bisawaadil madow iyo mugdi in lagu dharoobo, lirajuli ninkii iyo wamra'atin gabadhiiba, labadaba waa ka xaaraam weeye. Laa liljihaadi, jihaad iyada haddii loo marsanayo darteed xaaraan ma aha. Waa yahay. Halkan waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxa loo yaqaano madoobeysada in timaha la mariyaa garhka iyo madaxa toona ma banaano. Odayaasha markaa marsada Ilaahay ha ka cabsadaan, ha iska daayaan. Dhalinyarada marsataana sidaas oo kale xaaraam weeye, ma banaano. Waaya.
In madoobayse madaxa la mariyo ama garhka la mariyo. Laakiin waxa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, la ogol yahay inaad kaladho kala marsato. Mathalan inaad mariso waxa weeyaan casaan, inaad mariso waxa xinno oo kale, katamka geedka la yidhaha katamka. Katamku waxa weeye, Allahu lmustacaan, isagu waxa uu ku fiic midabkiisu marka aad marsato, qofku markuu kaa fog yahay madow inuu marsadaad moodi, laakiin marka uu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu mariyo aada u soo dhowaato, waa casaan iyo madow isku jira wey, oo inuu casaan ku jira waad garanaysaa. Katamkuna de waa la iibiyaa, waxa weeyaan katamka marsada, laakiin ha marsanina madoobeysada. Markaa rag iyo dumar midna looma ogolo. Gabadha xataa lasoo hoynayo ee odaygeeda iskugu qurxinaysa, iyadana markaa lama ogolo, xaaraam weeye. Waxyaalaha kale ha marsato. Rag culimada hadda marsada ayaa jira. Markaa in la marsado madoobeysada xaaraam weeye, ha la iska daayo. Waaye nimankaasaa dadka waxay ku herinayaan madhabu Shaafici lagu dhaqmo. Dee madhabu Shaafici waa ka waa xaaraan buu qabaa madoobaysadii. Ma markaad adigu waxa weye danahaaga rabtana madhabu Shaafici maad ka leexan? Markaa dadka waxa weeye kalena waxaad dhihi markaa madhabu Shaafici lagu dhaqmo, sax maaha. Madhabu Shaafici ku dhaqan ma qiil ma jiro sheekhan u qiil heli maayo. Marka yani culimada qaar oo ku tegey baa jira marka, laakiin mas'alada markaynu eegno xaaraam weeye. Laba xadiid baan soo qaadaya. Xadiidka koowaadi waa xadiidka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, fi saxiixi Muslim. Abubakr Sidiiqa aabihii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, madaxiisu isagu cad yuhu, boosh cad yahay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: "Gayiruu haada", war bal cadaankan bedela, "wajtanibu sawaada", madowgana ka dheeraada. Hadal cad soo maha? Madaxan cadaanka ka bedela oo kalar u mariya, laakiin kalarka aad marinaysiin madow yuuna noqonin. War hadalkaasi muna caddayn? Waa cajiib weeye. Nin baa wuxuu yidhi: "Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja alleylu ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin." War wax suuragalaba ma dhacay, wax suuragalaba la arki maayo iyo wax ansaxa toona haddii la yidhaaho maanta waa maalin soo maha, inay maalin tahay daliil u keen. Haddii la yidhaaho war de waan arkaa inay maalin tahay, daliil kaleed iga sugaysaa maxay tahay? Waaba ku dhex jirnaay. Marka halis weeye. Markaa nin kalea wuxuu yidhi: Qad tunkiru shamsu, qad tunkiru alcaynu daw'a shamsi min ramadin, waqad yunkiru alfamu dacma almaai min saqamin. Wuxuu yidhi ishu waxaa laga yaabaa cadeedda iftiinkeeda inaad aragto oo waa yar madow madow inaad tidhaahdo, dee adaa xanuunsanaya, waa iftiin, laakiin isha aday ku xanuunaysaa. Wuxuu yihi afka dhadhankuna waxaa laga yaabaa inuu inkiro biyaha dhadhankooda iyo wixii macaan xanuun uu qabo darteed, oo adiga wax macaan baa kuu qaraaraanba xanuun aad qabto darteed, dee xanuunkaaga daliilha ka dhigin. Markaa waa maxay waxaan u jeedaa? Wajtanibu sawaada waa arrin cad weeye. Qaar baa waxay dhahen waa mudraj. Alaslu fi lxadiidi ma alidraajuba mise waa cadamu lidraaj cinda ahli lxadiid? Cadamu lidraaji wey cinda ahli lxadiid, doodi kama taagno. Axaadiida nebiga asluhaa waa cadamu lidraaj wey. Marka taana waa midaas weeye. Qofka isagu waa mudraj leh, daliil baynu uga baahnay, xujo keen in idraaj yahay caddee. Waa yahay. Xadiidka labaad waa xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhu arda. Xadiidkaasina waxa weeye nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aakhiru zamanka waxaa iman doonaa dad madoobeysada markaa isku dharooba. Dadkaasi wuxuu yihi jannada ma galaan, inay galaan iska daayo, urteedana ma helaan. Xadiidkaasina waa saxiix. Qolyaha qaar oo xadiidkaa daciifiyeyna way qalad fahmeen. Nin baa ku jira la yidhaha Cabdulkariim. Cabdulkariim, laba Cabdulkariim baa jira ruwaadda xadiidka. Mid waxaa la yidhaha Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari, waa hiqo weey. Midna waxaa la yidhaha Cabdulkariim ibna Abilmukhaariq, waa daciif wey. Labadaasaa markaa laga yaabaa dadka inay iskaga qasmaan. Markaa waana taxaafid Ibn Xajar Casqalaani Taqriibu Tahdiibka uu yidhaaho siqaaru dalabat alcilmi inay iskaga qasmaan baa laga yaaba. Dee culimo waaweyn bayba ka khaldantayba. Daara Qudni iyo rag lamida ayaa waxay u maleeyeen Cabdulkariim ibni Abilmukhaariq oo kii daciifka ahaa ah, laakiin Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq ma ahay, Cabdulkariim ibni Malik Aljazari wey. Inuu sidaa yahayna waxaaba caddaynayaba Abu Daa'uud baa sunankiisa wuxuu yidhaahaa: "Xadahanaa Cabdulkariim wahuwa bnu Malikin", ina Maalik inuu yahay isagaa caddeeyeyba. Marka waxa weeyaan xadiidkuna sidaasuu sax ku yahay. Aan soconna markaa.
Kitaab baan idiin sheegayaa, Sheekh Muqbil Hadi Alwaadici baa kitaab kale, Taxriim Alkhidaab Bisawaadi baa la yidhaha. Taxriim Alkhidaab Bisawaadi, adilada ku soo aroortay kitaabkaasuu ku jamciyey. Waaye wuxuu yidhi jihaadka laakiin waa hal xaalo laga soo reebo. Xaaladaas waxa weeye odayaasha madaxa cadcad haddii marka jihaadka ay galayaan, gaalada iyo cadowga suuna ugu wiirsanin ama una ugu digan ama una wax ugu soo dhiirhanin, madaxay madoobaysanayaan si dhalinyaro ay iskaga dhigaan. Marka dumarku dee haddii xataa cadow noqdaan waa cadow loo baahan yahay, dumarku cadow iyaguma waayo. Allah almustacaan. Wallahi hadda odayaashaaba dhaama, dhalinyartu way wareereen, odayaashaaba hadda ma dhaamaba. Baabulwuduu'i, weysadii ayuu baab yahay. Waayahay, alwuduu'u iyo alwaduu'u labaduba waa sax. Haddii wowda la damiyo oo wuduu la yidhaaho, waa ficilka weysaysiga laftigiisa. Alwaduu'u haddii la yidhaahana, waa ismun limaa yutadaharu bihi qaadanayo weeyi. Waayahay, allahu lmustacaan. Oo haddii bidamina waa alisticmaal, bilfatxina waa waxa lagu la isticmaalayo, lagu dahaaro qaadanayo weeyaan. Waxa uu yidhi markaa muujibuhu waxa waajibiye markaa alkhaariju wixii ka soo baxa min sabiilin labada wado, gayra maniyin, mani mooyaane, manidii muujibi taksiili mayriga waajibinaysay. Kada waxa kuula mida zawaalu caqli, caqligu haddii uu zuulo, laa binawmin, laa aan isku idaafeeye, laa binawmi kulli mumakinin, mid kasta oo salkiisa dhigay oo ku makaniyey markaa waxa weeyaan dhulka hurdadiisa maya. Walamsi imra'atin, waxa weeyaan gabarh taabashadeed, rajulan nin ay taabata ayaa markaa waajibinaya. Laa maxramin, maxram hadday taabata maya. Waxaailun mara hadday udhaxaysana, xaailkaasi kafa wuxuu mancinayaa linaqdi burinta. Wamasu farjin aan isku idaafeeye, wamasu farji basharin, bashar farjigii taabashadiisaa waajibiya, bibatni kafin, kafka baatinkiisa uu ku taabtay calaa cash. Waayahay, allahu lmustacaan. Ama faraha. Waysada waxa waajibiya afartaa arrimood weeye. Ka koobaadi waa muujibu, horta waa mufrad, mufrad la idaafeeyana cumuum buu faa'iideynayaa. Marka waxa waajibiya ee ugu horeeya waa maa kharaja min asabiileyni, markii laga reebo waxa weeyaan manida. Manidu iyadu xadathu lasqar ma waajibinayso oo weyse ahi, xadathu lakbar bay waajibinaysaa oo mayrigii ah. Mayrigaa akbarka ayaa asqarka oo weysadiina ay hoos galaysaa. Waayahay, markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: aw jaa axadu minkum min alghaayidi, ayuu ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Oo aayaddaas waxay tilmaamaysaa dee wixii ka soo baxay markaa duburka, waayahay, ama dee qubulka, oo dee qaa'idka hadda waxaa loo jeedaa haddii meeshii kaadida iyo saxarada la aadayo qofkii uu tago, dee marka ama kaadi buu aaday ama saxaro markaa. Waana ijmaac weeyaan oo markaa Ibnu Mundir Awsadka ayuu soo naqliyaa mujaladka koobaada 147 safxada iyo ijmaaciisaba safxada 17aad. Waayahay, waxa kaloo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan iyadana markaa lamida oo qodobka labaada, caqligu hadduu zuulo ama hurda ha ku zuulo ama shay kale ha ku zuulo, ijmaac weeye. Ibnu Mundir kitaabkiisa Alawsat min asunani walijmac walqiyaas wuxuu soo naqliyaa markaa masalada ijmaac markaa mujaladka koowaad 155 safxada. Kan wuxuu ka soo reebay hal mas'alo oo qofka fadhiga ku seexda ee mutarabac u fadhiisa ee salka dhulka dhiga, kaa hurdadiisa iyo isaga waa laga soo reebayaa. Waxay u daliishadeen xadiidkii Anas. Anas wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yanaamuuna huma yusalluuna walaa yatawada'una. Fadhigay ku seexan jireen, way tukan jireenoo mayna weysaysan jirin, fii saxiixi Muslim. Lafdiga Abi Daauudna waxa weeye: yantadiruuna alcishaaa fayanaamuuna xataa takhfiqa ru'uusuhum. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, waxay samayn jireen kuwo markaa cishaa'iga suga ayay ahaayeen. Cishaa'iga markuu nebigu dib u dhiga markaa dee madax way fadhigay ku seexan jireen ilaa madaxoodu urquxmo oo lulmo. Waa yahay, marka waxa weeyaan hurdadu ma madinatu lxadath ba mise iyada lafteeda xadatha?
Horta dee qofkii seexday inuu weysaysanayo waa laysla ogolyahay, laakiin dee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, ma iyada lafteeda hurdada ayaa xadatha mise waa madinat lxadath? Waa madinat lxadath weeye, walow khilaaf uu ku jira markaa bayna ahlilcilmi. Waxa weeyaan xadiis culimada qaar ay taxsiiniyeen oo Abu Daawuud iyo keyrka ay wariyeenna waxaa ku sugan alcaynaani wikaau sahi, labada indhood dabada xadhigeeda weeyi. Fa idaa naama alcaynaani, haddii labada indhood seexdaan, istaldaqa alwikaau, xadhiggii baa furanaya. Istadlaqa alwikaau. Waxaa saddexa markaa oo wajibiya waa lamsu imra'atin rajulan. Rajul wuxuu ugu istaagay beytka dartii, laakiin rajulan weeyi. Markaa hadday istaabtaan rag iyo dumar, afar shardi bay lahayd. Shardiga koowaad inay lab iyo dhadig kale yihiin, shardiga labaadna inay qaan gaadheen, shardiga saddexaadna inayna mara u dhaxaynin, soo maaha? Shardiga afraadna ajnabi inay kale yihiin oo maxram ayna isku ahayn. Haddaba saa darteed baa wuxuu sheegay quyuudda wa lamsu imra'atin rajulan, waa dee lab iyo dhadig weeye, laa maxramin, ajnabi inay kale yihiin, waxaailun linaqdi kaf, waa inayna mara u dhaxaynin weeye, inay qaan gaadheen baa ka maqan, soo maaha? Kan afraadi waa masu farji basharin, in xubinkii taranka la taabto, ama qof kale ha ku taabto ama adigu istaabo. Hadduu qof kale ku taabto, ka ku taabta iyo adiga weysadu way idinka jabtay labadiinaba, laamiska iyo malmuuska labadaba weysadu way ka jabtay. Lakin waxay dhahen fuqahada shaaficiyadu waa inuu farahan ku taabto ama calaa casha, laakiin hadduu ku taabto dugmadowgan sare ama faraha afkooda hore ama cidiyaha ku taabto ma jabaysa yidhaaheen, leanna calaacashu waa madinatu shahwa, waana runo dee xaggan waxbaa laga dareemaa, waa la fahmay soo maha? Laakiin xaggan iyada markaas waxa weeyaan inta badan madinatu shahwa maaha. Waxa weeyaan laakiin sida sawaabka min xaythu daliil, ama dugmadowga ku taabo ama xaggan kale ku taabo, taabasho baa la fiirinaya, isla markaa mara ayna idiin dhaxayn oo xubinka taranka dusha haddaad ka taabatay dee dhibaato male iyadoo mara kuu dhaxayso, laakiin waa inay mara kuu dhaxaynin markay jabayso weysadu. Waa masala khilaafiya bayna ahli cilmi. Qowlka koowaad waxa weeye laa yunqidu mutlaqan, ma burinayo waxba. Abu Xaniifa sidaa ku tegey, allahu lmustacaan caleyhi tqlaan. Qowlka labaadna waxa weeye mutlaqan ba taabashadu way burinaysaa markaa, ama lishahwati u taabo ama markaas ha u taabanin. Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo siday ku tegeen weeye, Ibnu Xazmi iyo saxaabada badankoodu, akharu saxaaba saasay qabaan inay mutlaqanba weysadu inay jabaysay qabaan. Qowlka saddexaad waxa weeye lishahwati hadduu taabto dareen iyo macmacaansi weysadu way jabaysaa, haddii kalena jabi mayso. Waaya haddaa iska hoqatay un dhibaato male bay yidhahan. Riwaayada waa riwaaya can Malikin, bacdu almuxaqiqiin almucaasiriinna ay doorteen. Qowlka afraadi waxa weeye war in laga weysaystaa waaba sunnaba si adiladaan u jamcino ee waajib maaha. Waana riwaaya can Axmed weeye, bacdu alculamaana ay doorteen, allahu lmustacaan, masalada. Haddaba sida sawaabka waa raajixa waxa weeye in markaas waxa weeyaan xubinkii taranka haddaad taabato weysadu ay kaa jabayso, sidaasaa sawaab ah. Xubinka taranka haddaad taabato weysadu inay jabaysa ayaa sawaab ah. Axaadiidta ku soo aroortay yaa tira ahaana badan, sanad ahaana u xoog badan. Xadiidka Dalq ibnu Caliyi waxaa ku sugan waxa weeyaan inamaa huwa badcatu minka, waa qeyb jirkaaga ka mida. Xadiidka culimadu saddex maslak bay mareen. Maslaka koobaad waa maslakuljamci, ilan axaadiidta kale kusoo arortay waa xadiidka Abi Hureyre iyo xadiidka Maymuna iyo xadiid kale oo tiro badan weeye, oo markaa nabigu yidhi man masa farjahu falyatawada, ida afdaa axadukum biyadi ilaa farjihi falyatawada, ayuma imra'atin masad farjaha faltatawada. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, axaadiid fara badan baa ku soo aroortay. Culimadu laba saddex maslag bay mareen. Maslaka koowaad waa maslaku naskhi, oo waxay yidhahan xadiidku Dalq ibnu Cali waa mansuukhba. Maslaga labaadna waxay yidhahen maya, maslakuljamci weeye, oo waxaa lagu jamcinayaa lishahwati haddii loo taabto iyo haddaan lishahwati loo taabanin. Oo xadiidka Dalq ibnu Cali wuxuu tilmaamayaa lishahwati haddaan loo taabanin inamaa huwa badcatu minka weeye, lishahwati haddii loo taabtona waa axaadiidka kale de ha laga weysaysa leh. Ama waxay ku jamciyeen waa sunna in laga weysayso, waayo allahu lmustacaan. Axaadiidta le dee xadiidku Dalq ibnu Caliyina wuxuu tilmaamaya in laga weysaysto ina waajib ahayn, maslakuljamci weeye. Qaarna waxay mareen maslaku tarjiix, oo waxaa raajixa bay yidhaaheen axaadiidta waxa weeyaan allahu lmustacaan tilmaamaysa in laga weysaysto xubinka taranka haddii la taabto. Sida maslagaasaana sawaab aho, waxaa raajix oo sawaab ah in markaa laga weysaysto inay waajib tahay.
Saddex arrimood baa lagu rajaxayaa. Arrinta koobaad ixtiyaadka wey. Qaacidada waxaynu ku baranay ida ijtamaca almaanicu walmubiixu qudima maada? Almaanicu, soo maaha? Waayahay, markaa ixtiyaadka iyo xalaal miiradka waxa u dhow in markaa laga weysaysto. Ixtiyaadka waan ku rajaxaynaa. Qodobka labaad ee lagu rajaxaya waa xagga kathrada weeye, oo markaas waxa weeyaan tiro ahaan iyo sanad ahaan axaadiidaasaa u badan. Qodobka afraad ee lagu rajaxayana waxa weeye, allahu lmustacaan, waa maslaga markaa culimadu dee ay u badan yihiin weeye, saxaabada ay u badnaayeen macnaha. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: muujibuhu alkhaariju waa ka soo baxa min sabiilin, ay min asabiileyni baa iska soo qadaran labada wadaba, ama min sabiilin wado oo wadadaa markaa waa nakiro e qubulkii iyo duburkiiba way soo gudagalayaan maadaama ay nakiro tahay. Hayra maniyin, manidii mooyaane, muujibi taksiili ee waajibinaysa maydhiga iyadu. Kada zawaalu lcaqli baa lamida, caqligu inuu zuulo ayaa waajibiya. Laa binawmi kulli mumakinin, mid kasta oo makaniyey oo salkiisa dhulka dhigay hurdadiisa, isaga hadduu caqligu ku zuulo ma waajibinayo. Wa lamsu imra'atin rajulan, gabari inay taabatanin, laa maxramin, maxramkiisa maxramkeedana una ahayn ninkaasi. Wa xaa'ilun, mara hadday u dhaxaysana, kafa wuxuu mancinayaa xaa'ilkaasi lilnaqdi, weysadii inay jabto. Wa masu farjin, farji taabashadii aan isku idaafeeye, wamasu farji basharin, bashar farjigii taabashadii, bibatni kafin, kafka baatinkiisa lagu taabto. Wakhtiira waxaa la doortay min aklin, cunitaan, lilaxmi aljusri, geela hilibkiisa cunitaankiisa in laga weysaysto ayaa la doortay. Wa mac yaqiini xadathin, xadath markuu qofkii yaqiinsado, aw duhrin, ama markaa duhri uu yaqiinsado, idaa daraa shakun, shaki hadduu soo darhiyo, camila wuxuu ku camal falayaa bididihi, didkiisa markaa yaqiinahu, ay camila biyaqiinihi, yaqiintiisa ayuu ku camal falayaa. Wa saabiqun, kii horeeye, idaa juhila, markii laga jaahil noqdo, khud waxaad qaadataa didda maa shay didkii qabla yaqiinin, yaqiinta ka horeeyey, xaythu lam yuclam, wou soo qadaro, waxaythu lam yuclam, markaan la ogaanin, bishayin waxba, falwuduu'u weysadu multazamu, waa mid la laazimayo wey. Waa laba masalo halkan ama saddexba ka dhigo. Hilibka geela weyse in laga weysaysto xukumkiisu waa maxay? Hilibka geela in laga weysaysto xukumkiisu horta waa maxay? Xukumkiisu waxa weeyaan laba qowl bay culimadu iskugu hayaan. Mid waa la isla ogol yaho, in laga weysaysto inay sunno tahay waa la isla ogolyahay. Ma waajiba? Calaa qowleyn. Ahlucilmiga qaar waxay ku tegeen inuu markaas waxa weeyaan sunno ay tahay in laga weysaysto ee waajib ayna ahayn. Waa sida ay ku tegeen jumhuurtu, xanafiyada, maalikiyada, shaaficiyadu, calaa qowlihim asaxiix, yani cala asaxiixi cinda shaaficiya. Waxay ku tegeen markaa in laga weysaysto waa sunno wey. Waxa weeyaan qowlka labaadi mayane, in laga weysaystaa waajib weeye. Madhabkaasi horta waa madhabka Axmed, waa madhabka Isxaaq ibn Ibraahim Raahaweyhi, waa madhabka Abu Khaythamo weeyi, waa madhabka marka Shaafici fii qowlihi alqadiim, Shaafici qowlkiisii qadiimka ahaa, waa madhabka daahiriyada Ibnu Xasmiya ay ku tegeen. Waa yahay, saxaabada badankooduna ay ku tegeen qowlkaas, saxaabada badankooduna ay ku tegeen. Saxaabada waxaa ka mid a Jaabir bn Cabdillaahi, Jaabir bn Samuri iyo Cabdillahi bn Cumar iyo saxaabo badan baa ka mid a. Ayib, shaaficiyada markaa qaar ayaa waxay doorteen, ama rag badanoo min asxaabi alwujuh ka mida, oo dee in hilibka geel laga weysaysto inay waajib tahay waa wajhun cinda shaaficiyati. Musanifku marka wejkaasuu doorto, wuxuu ihi waktiina waxaa la doortay min akli laxmi ljusri, hilibka geela haddii la cuno in laga weysaystaa la doortay. Ayaa doortay marka shaaficiyada? Alimaam Abu Bakrin Moxamed ibnu Mundir waayahay, isaga ii qabo, saaxibu alawsati walishraafi walijmaaci waaya. Waxa sidaa doortoo kale alimaam Moxamed ibnu Khuzayma Abu Bakrin saaxibu saxiix. Waxa sidaa doortay oo kale isaguna Alimaam Abu Bakrin Albayhaqi waxay yidhaahaan culimadu, Shaafici nin kasta oo shaaficiya gallad buu ku leeyahay Bayhaqi mooyaane. Shaaficiye oo dhan buu gallad ku leeyahay alimaam Shaafici, Bayhaqi mooyaane. Bayhaqi Shaafici buu gallad ku leeyahay, leanna wuxuu isku dayay madhabka mas'alo walba oo alimaamu Shaafici ka sugnaatay daliilna u raadiyo. Saa darteed buu yidhi Axmed Shaakir raxmat ullaahi calayhi: man araada an yaclama cilma Shaafici falyaqra' kitaaba Macrifati Sunan walaathaar. Qofkii doonaya cilmigii Shaafici, kitaabka la yidhaha Macrifatu Sunan walaathaar ee Bayhaqi ha akhriya buu. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, haddaba Abubakr Albayhaqi hadday tahay kitaabkiisa markaa Macrifatu Sunan walaathaar, hadday tahay markaa Asunan Alkubraa, hadday tahay Asunan Asuqra, Bayhaqi, Abubakr Albayhaqi sidaasuu doortay isaguna markaa. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Yaxya bnu Yaxya isaguna sidaasuu doortay. Isxaaq ibnu Ibrahim Rahweyhi waan sheegay isaga. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhaahaa fi sharxi Saxiixi Muslim: wa hada almadhabu aqwaa daliila wain kaana aljumhuuru calaa khilaafihi. Madhabkani daliilahaan isagaa u xoog badan, jumhuurta haba khilaafsanaada buu yidhaha. Almajmuuc fi sharxi Muhadabna sidaasuu ku tilmaamaa markaas, Allahu lmustacaan caleyhi tuglaan. Haddaba markaas waxa weeyaan madhabka ayaa raajix oo sawaab ah. Alimaamu Nawawina sidaasuu doortay, oo ciddan dooratay waa Nawawi raxmat ullaahi caleyh, oo waa ka ku doortay dee fii sharxi Saxiix Muslim iyo Almajmuuc fi sharxi Muhadab iyo Rawdatu Daalibiin iyo kutubtiisa sidaasuu ku sugay. Waxaa raajix oo sawaaba marka hilibka geela sida aimadaa shaaficiyada ee sheegay ay rajaxeen in laga weysaysto. Adigase haddiiba laysku hayo waa waajib iyo waa sunne, waa col iyo waa nabad, dee waa col qaado, nabaddu waxba ku yeeli maysa layd. Waayahay, Allahu lmustacaan. Haddii waa sunne, waa sunno laysku waafaqsan yahay, laakiin dooddu ay ka taagan tahay ma sunna mise waa waajib, adi maxay ku yeeli haddaad qaadataba waajibka? Marka qaacidadu waxa weeya alkhuruuju min alkhilaaf mustaxabu, khilaafka in laga baxa waa sunno weeye, soo ma? Sidaan qawaacidda aan ku barannay. Idan markaa waxa weeyaan ka weysayso. Masaladan waa yar faahfaahin bay u yar baahan tahay dambe, waktiguna u gaaro. Wallahu aclam, markaa joogo.